Nin ilma adeerey yihiin oo cidahoodii ree Isaaqa, ilaa ragga qaar badankooda magafaha qaarkood haaf waa Isaaqa, waa moogta. Sirtiyaa la yiri iska daayay, wax ku dhow haddaad bixisid waa lagu dilayaa. Doqonimadeedii waa lasoo wacay, gabdhihii gabdha ugu dhow yihiina lala soo maray, gabdhihii raacday, qolaa lagu soo xirtay ee aaqara loo dirano, waa la dubtay.
Yaa ku dilay, abaa?
Naago.
Naaga aad taqaanid?
Haa.
Oo maxaa yaad marka idinkaas hayay mise wax kale?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War maka haysaa?
Haa, waa laysoo adeegsaday. Naago lacag may haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lai hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qorayay waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuwa sheegay baan, waan iska dhayalsanaya, hablahana waan i aaminsanaa, hablihii waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kaliilama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad mise labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaaneen gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kasta jidhkayga meel faya uma jirto, Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga, dhiig baa igaga da'aya.
Maxay kula dhicnaa, baay?
Mindi.
Mindi?
Aa.
Wallaahi.
Walihi bileetala.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaallaa, baay?
Nabarkii bay furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha, xaggan korka gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa, moogtaa?
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa garta. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaadheen.
Mana tusi kartaa xiisaa baa wax ku gaaray?
Waan tusi karaa.
Na tus. Marahu waa haddaa madax qaabanta.
Maya, ma suga suga, xir xiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waree dhahaya gabadha meeshay joogtay, dadkii ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye? Dhalinyaradii meesha joogtay ila gabadhu keligeed saare cilaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa. Idin mee xayawaanin yahay. Wallaahi waa u nacasnimo. Gabar yaroo in adeertooda, gabar yaroo in adeertooda hadday u dilayaan. Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadla? Muudka ka soo baxa baayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badna wejiga, ma badna, halkan iyo halkan weeyaan. Intoosaa igu daranun.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira? Hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey?
Hadda ma sheegi karo, dhakhtar ba ii muhiima nabarkaygaas laysoo talo.
Nin ilma adeerey yihiin oo cidahoodii ree Isaaqa, ilaa ragga qaar badankooda magafaha qaarkood haaf waa Isaaqa, waa moogta. Sirtiyaa la yiri iska daayay, wax ku dhow haddaad bixisid waa lagu dilayaa. Doqonimadeedii waa lasoo wacay, gabdhihii gabdha ugu dhow yihiina lala soo maray, gabdhihii raacday, qolaa lagu soo xirtay ee aaqara loo dirano, waa la dubtay. Daangowda ma aragti? Brrac dhadhac dhac dhac.
Caloosha qalliinkii hadda furatay, jug baa ku maqan. Soomaaliya halay caawiya ku xigto, isbitaal halay geeyaa ku xigto, meesha qalleed halasoo talaa ku xigto. Yaa ka bixinay hadda lacagta? Khaalid Mula jeebkiisa ka bixi maayo, dhiiqadan asagaa geliyey. Hadduu yiraahdo waa sameynayaan, qolkiisuu soo saaranayaa, 30%-giisii waa banaanka, afartiisa xabo oo dadka wax looga qaadayana waa looga qaatay. Xiisay marka hadda ka hora ninkoo Maxamed la yiraahdo wuxuu yidhi: "Maxamedow, hooshaan adaa igeliye, igelisid maxume, meelaan hadda kasoo noqda ma joogi, meelaan hee hadda aan kasoo noqda ma joogi." Shooladan waa gashay. Gaangiskana hadduu mar gaangiska galo uu ka baxo waa la dubtaa, because sirta dhan uu dhiibaya. Adigu sirtii baad hadda ka shiftay, codadkii wixii haysaad sheegtay, maalin walbana jugtaasi waa kuu qoran tahay. Ha yaa kuu muslina, yaase ku aaminaya? Marka magafa hadduu ku qabtana, xiisay, hawaduu kugu dubanayaa. Meeshaad hadda ku xiran tahay see uga baxaysaa, Yurub ugu sii galaysaa? Naama doqon baa tahay, naama bilaa damiir baa tahay, naa cunugaaga yaroo saqiirkaa kamaada nixin miya? Oo naftaada kamaada nixin miya? Sidee nin Yurub joogo oo asagiiba bilaa camal ah, iyo islaan Yurub joogtoo bilaa camal ah, iyo oday North America joogoo bilaa camal ah, oo ummadan qurbaha wada joogta, qaar sharci leh iyo qaar stress ku furan, qaara waalan yihiin, qaara daawooyinka qaada aan la kala aqoono, isku darsan, maxaa kusoo dhexgeliye? Yaase ku yiri gal? Anoo maanta qurbaha joogo oo hooyo ah, fiiri, oo wax kasta haysto, nolosheeda iskugu kay duburanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magafe markuu yidhaahda madaxan ka taabtaa waa tuura, shaqadeeda maahana idhahdaa magafe ani hay soo gelin afaarahaas. Maxaa adiga kuu diiday marka? Adigiyo magafihii daris le eh right iyo lefti dhexda uga jirtid, maxaa kuu diiday hadda? Marka Khaalid Mulla marka dhiiqadan hadda isagaa ku geliya, hadda ha kaa bixiya. Marka waatan hasaanaad u ooyeysaay. Ha bal Khaalid Mulle kowna wuxuu yidhi uma hanjabi kartid. Ha wiilashina wuxuu kuleeyihiin ee codadka ee car ma diri kartid. Hanjabaadii kamaysa soo wareegin one hour gudihiisa, 30 minute asaas laguugu galay. Waatana marka hadda iyadoo ooyeyso, Khaalidkiina wareysanayo, dhegeysta.
So maxay kula dhacna bay?
Mindi.
Mindi.
Ah.
Hadalkaas nafaaraa ku jiraya, codka si fiican u dhegeysta. Mindiba ila dhaceenay tiri, maxaa ku gaaray uu leeyahay. Waxay leedahay calooshaa i furantay, wax kale ma ku gaareen. Ayadaa afkeeda isku dilaysayaa. Ani meeshaas ani waxaan u fahmay hadday caloosha furataba waxaa waaye hadda ka horba waxaas waa nasoo mareed. Gabdhaha la qalana way yaqaanaan. Sometimes markii la qala gabadha, musqushii meelahana sa loo diraayo, waa iska stararaxanaysa, waa iska wareegaysaa jugta wax yar, waa dareemi karnaa anaka, waa ilmahona lagu soo qalo walaal. Ha, 95% gabdhaha Soomaaliya hadda waaba lagu qalaaba, hadda caadiyaba noqotaba, faanayba noqotaba qalinkii. Waxaa jirta laga duceysan jira walaal, xilligana la qalo waa ka duceysan jirna qalinka. Anyway, faarkaasa ku jiro, faarkaasna ila dhegeysta.
So maxay kula dhacna bay?
Mindi.
Mindi.
Ah.
Wallahi.
Wallaahi billahi tallah.
Nabarka hadda kugu weyn marka xagee kaaga yaalaa bay?
Nabarkii bay furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Ah, gudaha, xaggan korka un gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa moogtaa.
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa gar. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaadhay.
Mana tusi kartaa xiisaa baa wax u gaareen?
Waan tusi karaa.
Na tus marahu haddaa loo qaab.
Mindida intee looga dhufta hadda? Just caloosha ka furatay, maxaa kaloo gaaray?
U dhawaaye meesha joogay meeye? Dhalinyaradii meesha joogtay ila gabadhu kule keligeed saare cilaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa. Idin mee xayawaanin yahay.
Waa sugaynaa, kaamiraday ku maqan tahay. Shaashadda ii garaaca, leefkana riboorta ii taabta, kaamiraday furaysa waa sugaynaa.
Wallahi waa u nacasnimo. Gabar yaroo in adeertooda, gabar yaroo in adeertooda hadday u dilayaan. Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadla?
Horta Liibiyo qof jooga inuu ka hadlana hadda idiin sheegaya, dhalinyarada tahriibka ah aana weli Yurub imaan, weligaa ha ka hadlin, magafana ha ka hadlin, arrin tahriibna ha ka sheekeen, banaanka ha isdhigin. Video kasta aad soo duubtana beri markaad Yurub ama qurbaha meel allaala meesha imaad waa ku hor yaala, wax baxayana maahan. Waa qodobka koowaad waay. Qodobka labaad, qofka markuu ka hadlayo TikToka ma ahan in views laysku raadsado. Magafa tusaale ahaan, anaa maanta waxaan idhi magafaan ka hadlayaa, hebel iyo hebel magafuu ahaan jiray, halkaasi halkaasuu deganya. Ma kula tahay adiga qofkii la raadinayay barti lagu tilmaamay inuu kuusii fadhinayo? Hell no. Bartuu joogay iyo meel u dhow iyo meel ka siseysaba waa ka guuraya. Tuulo wuxuu tegayaa 10 hour ama 12 saacadood tariinka loo raacayo oo u guuraa. Ajaanibuu iskala degaa, buuruhu daris la noqonayaa. Wuxuu ogyahay dad inuu soo dilay, wuxuu ogyahay dhibaato inuu soo sameeyey, wuxuu ogyahay inaan la cafinaynin, wuxuu ogyahay haddii la qabtay inuu xabsi gelayo, xabsigiina tarxiil loogu darayo, tarxiilka markii loogu darana dadkii uu soo dhacay iyo dadkii uu dilana ay Afrika u fadhiyaan oo dhex laga sii qabsanayo. Marka ma harsanayo, aaggii dhanuu bedelanayaa. Xiis caraga marka dhooqadii adduunka ee madaxa la gashay, kaamiradeedii waa furatay. Okay, suga aan fiiriya.
Guudka ka soo baxa maayo.
Gacan yar oo waa taqaanaa gabdhaha jugta haddee gaarta geeska ma arkino oo qofka feer ama dharbaaxsho lagu dhufto.
Wejigana maxay
Gabdhuhu markay iscadeeyaan horuu ka gaduutaa maahano, garabka meeshan garabka ah waa gaduud yara ku jiro. Okay.
kaa gaarsiiyeen?
Maxaa kale?
Ma badnana, wejiga ma badna, halkan iyo halkan weeyaan.
Wejigeeda iska liir waaye, wax kuma yaalaan, qoortay tilmaamaysaa oo keliya ah.
Inta hoose ay igu daranun.
Inta hoosaa iigu daran, yani waa privacy waaye. Ha wax fahmi.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira?
Marka ciyaal xamaraan wejigu maahan meel keliyaaba iska dili jiray, iyo kilida iyo caloosha iyo intaan ahay maba la iska dili jirinba. Waa salaamaya ciyaal Xamar. Ha wejiga iyo dhabarka iyo caloosha iyo kilida unbaaba la iska dili jirayba. Xudunta xataa wax ka hooseysa, xataa jugta caloosha loo wadaa sometimes inay xudunta gaartay iyo gumaarka laga yaabaa, maahane wax ka hooseeyaba waxaa waaya qofka markuu orda haraatile laga tuba tuuri jira bas. Bahal haraati asoo sii ordaa fatada uga dhufan jirna barida. Baridana de waa iska taqaaniina, haddii haraati lagu dhuftana qof maba xanuuneysaba, usha haddii lagu dhufta xataa xanuun. Marka dagaal kale maa jiro, nuuc kalaa dagaal kale maa jiro. Gobolada Soomaaliya ma sheegin haddii saasoo kale isku dagaalaan. Anaka ciyaal Xamrana dagaalkeeniyaa sheegaynaa mugta. Marmarka qaarna waxaa la samayn jiray labada garbood intii la isqabtaa sabaaxata la isku bixin jiray. Mararka qaarna bahal jeesta adooda malaysanayninaba sujuudda dhash lagaaga siinaa, ma fahanti? Ha iga qaba camal saaxiibo salaana dhash. Ciyaal banooni waa kuwaasna jeesta haddaa arta, ciyaal banooni waa qof wax jeesteenaayo, waa ciyaal banooni waa. Ha ciyaal igu soo ordi, ciyaal igu dhac maaha, waa ciyaal banooni waay, kubadda waay. Ha